Sarkaal ka tirsan ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Galmudug ayaa habeenka xalay ahaa lagu dilay gudaha Gaalkacyo. Sargaalka oo lagu magacaabi jiray Cali Tahliil Cadceed Cali Dhiif waxaa dilay koox hubaysan, kuwaas oo aan haybtooda la garanayn. Dilka ayaa ka dhacay bartamaha magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa gaaray goobta uu falkaasi ka dhacay, ayagoo sameeyey howlgallo amniga ay ku xaqiijinayaan, inkasteeto aan la shaacin cidda loo soo qabtay falkaasi. Dhanka kaleetana, duleedka magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa dil loogu geystay ilaa iyo 9 ruux oo ka mid ahaa dadka deegaanka. Dilka waxaa fuliyey koox hubaysan, kuwaas oo ka caraysan dilka loo geystay sargaalka ka tirsanaa ciidamada nabad sugidda Galmudug iyo dilal hore uga dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug. Dadka la dilay ayaa ka mid ahaa dadka deegaanka, waxaana la sheegay in maleeshiyaadku ay kasoo dhex qabteen gudaha Gaalkacyo, kadibna ay geeyeen duleedka magaalada Gaalkacyo, halkaasoo ay ku xasuuqeen. Mas-uuliyiinta deegaanka iyo shacabka Gaalkacyo ayaa gurmadyo u fidiyey dadka waxyeelada la gaarsiiyey, kuwaasoo dhaawacaya meydka keenay isbitaalka Gaalkacyo, halkaasoo loogu sameeyey dadkii dhaawac ahaa daweyn, islamarkaasna dhakhaatiirtu ay sheegeen in labada qofood ee dhaawaca xaaladooda caafimaad iminka ay soo hagaagayso. Mas-uuliyiinta Galmudug iyo shacabka Gaalkacyo ayaa si wadajira uga xumaaday dilka ka dhacay duleedka magaalada Gaalkacyo ee lagu laayay dadka rayadka, kuwaasoo aan wax baaritaana marin. Dilka ka dhacay magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ee loo geystay sargaalka ayaa ku soo aadaya xilli muddooyinkii dambeeta ay soo badanayeen dilalka beegsiga ee saraakiisha iyo waxgaradka bulshada.
Ciidamo aada u hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ayaa mar kale weerar qorsheysan waxay ka fuliyeen gudaha deegaanada dhaca gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Wararka ka imaanaya gobolka Waqooyi Bari, gaar ahaan magaalada Wajeer, ayaa sheegaya in Al-Shabaab ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Kontonka oo hoos yimaada magaalada Wajeer. Warar rasmi ah oo kasoo baxay Al-Shabaab ayaa lagu sheegay in ciidamadooda ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaankaasi, islamarkaana ay soo qafaasheen ciidamo ka tirsan booliska Kenya. Howlgal qorsheysan oo Al-Shabaab ay ka fuliyeen deegaan hoos yimaada magaalada Wajeer ayaa waxaa ugu suura gashay in ay la wareegaan gacan ku-haynta deegaankaasi Kontonka loo yaqaano, ayna soo qafaashaan ciidamo ka tirsan booliska dowladda Kenya. Waxaana Al-Shabaab sheegeen in askarta ay soo qafaasheen in ay gaarayaan ilaa saddex ka mid ah ciidamada booliska Kenya. Wararka ayaa intaasi ku daraya in Al-Shabaab ay gacanta kusoo dhigeen gaadiid.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, waxa uu magaalada Malaabo ee dalka Equatorial Guinea ugu qayb galay shirkii Bangiga Horumarinta Afrika oo uu ku matalayay Soomaaliya, kaas oo looga hadlayay horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga Afrika. Shirka kadib waxa uu la kulmay madaxweynaha Bangiga Horumarinta Afrika, Akinwumi Adesina, waxaana warbixin uu ka siiyey marxaladda dhaqaalaha Soomaaliya iyo horumarka ay sameyneyso. Waraysi gaara ayuu siiyey Wasiir Beyle TV lagu magacaabo CNBC oo ka hadla arrimaha ganacsiga, waxaanuu ka faahfaahiyey waxyaabaha Soomaaliya xilligan ay kusoo bandhigtay shirka, si gaar ah fursadaha dhaqaale iyo maalgashi ee horyaala. Marka koowaad, waxaan u sheegay dhammaan inaan leenahay kheyraad badan. Waxaan leenahay xeebta ugu dheer qaaradda Afrika. Waxay ii sheegeen inaan haysanno mid ka mid a kalluunka ugu wanaagsan ee ku jira badda. Waxaan u sheegay inaan aad qani ugu nahay saliidda iyo gaaska intaba. Soomaaliya waxay ka mid noqotay mid ka mid ah dalalka ugu badan ee shidaal uu ku jiro. Waan ka shaqaynaynaa dabcan. Marka koowaad waa inaan xaqiijinaa ammaanka. Midda saddexaad waxay noqon kartaa, ayuu yidhi, Soomaaliya waxay burburtay ama ay ka burburtay wax walba oo ka bilaaban lahaa meel hoose oo ay tahay in dib loo dhiso, ayuu warkiisa sii raaciyey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya. Diyaar baan u nahay inaan albaabadeenu wada furan yihiin ama u furan yihiin dhammaan caalamkoo idil, gaar ahaan ganacsatada raadinaysa meel ay maalgashi ku sameeyaan. Soomaaliya waa halkay ku habboon in la maalgashto xilligan, waxaana kheyraadkooda ay yihiin kuwa xilligan soo hagaagayo. Shuruucdii kheyraadkana waxaan xilligan ku diyaarinaynaa ama horgeenaynaa guud ahaan shuruucdaasi xubnaha xildhibaanada golaha shacabka, golaha aqalka sare ee dalka. Kadibna faafin rasmi ayuu ku soo saari doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayuu warkiisa kusoo gabagabeeyey Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda Soomaaliya.
Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa shalay oo Jimcaha sheegay in Maraykanka uu halis weyn ku yahay xasiloonida gobolka iyo tan caalamka, xilli xiisad xooggan ay ka taagan tahay Khaliijka. Ruuxaani ayaa carabka ku dhuftay in xukuumadda Washington labadii sane ee lasoo dhaafay ay caadiysatay ku xadgudubka xeerarka caalamiga ah, taasoo ka dhigan in ay hayaan dhabo aan wanaagsanayn. Dowladda Maraykanka waxay labadii sane ee tagtay ku xadgudbaysay nidaamyada iyo xeerarka caalamiga ah, waxayna iyadoo adeegsanaysaa kheyraadkeeda dhaqaale, maaliyadeed iyo milatari qaadatay waddo gardarro ah, waxayna halis ku tahay nabadda gobolka iyo tan caalamka, ayuu yidhi Ruuxaani. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa oo ka hadlayay kulanka waa kulan ee magaalada Bishkek ee dalka Kazakhstan ay ku leeyihiin madaxda ururka iskaashiga Shanghai, oo ah isbahaysi amni ay ku mideysan yihiin dalalka Yurub, Aasiya qaarkood sida Ruusiya, Shiinaha iyo Hindiya. Ruuxaani ayaa Maraykanka ku dhaliilay kabixitaanka heshiiskii nuclearka Iiraan laga gaaray sanadkii 2015-kii, isagoo sheegay in Washington iyo dalalka kale ee caalamka ay ku cadaadinayso inay jebiyaan qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee soo celinta xiriirka ganacsi ee lala leeyahay Tehraan. Madaxweynaha Iiraan kama uusan hadlin xaaladda Khaliijka, iyadoo uu Maraykanka uu Iiraan uu ku eedeeyey inay ka dambeysay weerar lagu qaaday laba markab oo saliidda qaada. Iiraan ayaa Jimcihii ku gacan seertay eedeymaha Maraykanka, kuna sheegtay kuwa aansan lahayn. Ugu dambeyntiina, ururka ugu weyn ay ku mideysan yihiin milkiilayaasha maraakiibta caalamka ee BIMCO ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen xaaladda halista leh ee ka jirta marinka Hurmus iyo Khaliijka. Madaxa dhinaca ammaanka Jacob Larson ee ururkaas ayaa sheegay in xaaladdu ay sii adkaanayso iyadoo uusan weli dagaal dhicin, taasina ay ka dhigan tahay in meeshii ugu sarreysay ay gaartay khatarta ka imaanaysa weerarada loo geysto maraakiibtan waxba galabsan. Gacanka Cumaan ayaa Khamiistii lagu weeraray laba markab, taas oo uu Maraykanku ku eedeeyey in weerarkaasi ay ka dambeeyey Iiraan, balse dowladda Iiraan ayaa beenisay eedeyntaasi ka soo baxday Maraykanka. Madaxweynaha Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa shalay oo Jimcaha sheegay in Maraykanka uu halis weyn ku yahay xasiloonida gobolka iyo tan caalamka, xilli xiisad xooggan ay ka taagan tahay Khaliijka. Ruuxaani ayaa carabka ku dhuftay in xukuumadda Washington labadii sane ee lasoo dhaafay ay caadiysatay ku xadgudubka xeerarka caalamiga ah, taasoo ka dhigan in ay hayaan dhabo aan wanaagsanayn. Dowladda Maraykanka waxay labadii sane ee tagtay ku xadgudbaysay nidaamyada iyo xeerarka caalamiga ah, waxayna iyadoo adeegsanaysaa kheyraadkeeda dhaqaale, maaliyadeed iyo milatari qaadatay waddo gardarro ah, waxayna halis ku tahay nabadda gobolka iyo tan caalamka, ayuu yidhi Ruuxaani. Madaxweynaha dalka Iiraan ayaa oo ka hadlayay kulanka waa kulan ee magaalada Bishkek ee dalka Kazakhstan ay ku leeyihiin madaxda ururka iskaashiga Shanghai, oo ah isbahaysi amni ay ku mideysan yihiin dalalka Yurub, Aasiya qaarkood sida Ruusiya, Shiinaha iyo Hindiya. Ruuxaani ayaa Maraykanka ku dhaliilay kabixitaanka heshiiskii nuclearka Iiraan laga gaaray sanadkii 2015-kii, isagoo sheegay in Washington iyo dalalka kale ee caalamka ay ku cadaadinayso inay jebiyaan qaraarka Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee soo celinta xiriirka ganacsi ee lala leeyahay Tehraan. Madaxweynaha Iiraan kama uusan hadlin xaaladda Khaliijka, iyadoo uu Maraykanka uu Iiraan uu ku eedeeyey inay ka dambeysay weerar lagu qaaday laba markab oo saliidda qaada. Iiraan ayaa Jimcihii ku gacan seertay eedeymaha Maraykanka, kuna sheegtay kuwa aansan lahayn. Ugu dambeyntiina, ururka ugu weyn ay ku mideysan yihiin milkiilayaasha maraakiibta caalamka ee BIMCO ayaa walaac xoogan waxay ka muujiyeen xaaladda halista leh ee ka jirta marinka Hurmus iyo Khaliijka. Madaxa dhinaca ammaanka Jacob Larson ee ururkaas ayaa sheegay in xaaladdu ay sii adkaanayso iyadoo uusan weli dagaal dhicin, taasina ay ka dhigan tahay in meeshii ugu sarreysay ay gaartay khatarta ka imaanaysa weerarada loo geysto maraakiibtan waxba galabsan. Gacanka Cumaan ayaa Khamiistii lagu weeraray laba markab, taas oo uu Maraykanku ku eedeeyey in weerarkaasi ay ka dambeeyey Iiraan.
Balse dowladda Iiraan ayaa beenisay eedeyntaasi ka soo baxday Mareykanka.